Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeeday munaasabada lagu xusayey 81 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay booliiska Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si gaar ah ugu dheeraaday ka hadalka doorashooyinka, amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, wuxuuna xusay in dalku ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana taasi loogu gaari karo in lagu xaqiijiyo sugidda amniga dalka. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha tilmaamay inay diyaarsan yihiin guddigii ka shaqayn lahaa shuruucdii loogu talagalay in lagu hago arrimaha doorashooyinka, iyagoona ka go'an tahay dowladdiisa in awoodda dalka dib loogu celiyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si cad uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in arrimaha Soomaaliya dibadda loo qaado, dalkuna uu leeyahay dowlad ka jirta. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxda maamulka Puntland hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli madaxda maamulka Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hore ugu soo horjeesteen in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Tala xumo bes waa wax meesha nagu hayo. Tala xumo besaa meesha nagu hayso. Tala xumadaan iska dhaafno. Tala xumadana waxay ku soo dhammaataa mahmaahdii ahayd: qoonsi siman ma liibaano. Maanta nimaa wuxuu ku doodayaa conventionkii ama muxuu ahay shirweynihii 2011, 2020, 800 iyo jajarka oo Soomaaliya lasu keenay ee dastuurka wax lagu meel marinayay iyo shirarkii fara badnaaye Embakasi iyo Eldoret iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo maxaan ku meel walba lahay in loo noqdo. Qofaa maanta ku haminayo leh ma shirweyne qaran iyo waa in laysku yimaadaa ku dhahayo. That era is waktigaas waa tegey, waa soo dhaafnay. Meel loo noqonaya ma jirto. Dalku dowladou leeyahay, institutions iyo hay'ado dowladeedou leeyahay. Dalka gudihiisaan waxaan rabna ku qabsan karnaa. Shu-uun dalkan uu leeyahay oo dibadda loola noqonayaa ma jirto. Dastuurkaan diidnay in dibadda looga soo shaqeeyo, doorashooyinkaan diidannahay in dibadda looga soo shaqeeyo. Intaan joognaa annagaa qabsanayna. Anaga wixii kaalmo caalami aan u baahannahay caalamka waa weydiisanaynaa inuu noo na siiyo, uu noo yimaado, laakiin u safri mayno, maxaan ku ihahdaa, Eldoret iyo maxaan ku ihahdaa iyo meel kale midna. Intii fursadahaas hore na siisay waa mahadsan yihiin, dalalkii goglahaas noo dhigay waa mahadsan yihiin, laakiin dee waxay ayaga lafsidooda waxaa raaxo u ah inaan maalin walba ag taagnaano. Uma aha ee abaalgud waxa u ah inaan ka maarano oon hore u soconno oo waa siday jeclaayeen gogasha noogu dhigayeen. Waana mahadsan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan magaalada Dolo ee gobolka Gedo ayaa si kul u cambaariyey wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka amniga, ka oo ku sugan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, ayaana sheegay inay ka baxeen balantii ay la galeen dowladda Jubbaland, islamarkaana laga soo doortay. Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya ayaanan ka warbixinin safarkiisa oo uu ku sugnaa halkaasi. Madaxweynaha ku-xigeenka ayaa sheegay in ay markasta diyaar u yihiin maamulka Jubbaland inay dadargeliso howlaha horyaala.
Baa Garbahaarey jooga oo aan isku deegaan nahay, walaalo nahay. Nimankaa Jubbaland baa dhashay, ayada ayaa mandate-ka siisay, reer Jubbaland baa siiyey. Nidaamka Jubbaland baa yaa loo mariyey. Waxaan u wakiilannay in national cake-ga ama waxa aan qarankaas ku leenahay ay wakiil nooga noqdaan, oo waxa la wadaagayo, ama awood qaybsi ha noqoto, ama shaqaaleyn ha noqoto, ama mashaariic ha noqoto, ama horumar ha noqotee, inay noo matalaan Muqdisho. Waxa maanta lagu wadaagayo way runtii way ku fashilmeen, wayna qirsanaayeen. Kulanka hadda iskugu kala dambeeyo annagaan Muqdisho ku galnay, way qirsanaayeen inay ku fashilmeen, loona garaabi waayo oo xaqii deegaanadan ay lahayn ay keeni waayeen. Marka maanta hooyadii dhashay oo Jubbaland ahayd bay ku caasiyeen oo la dirirayaan. Haddii nin hooyadii ku caasiyey, adduunkana sharaf kuma yeelanayo, aakharana cadaab buu horta geliyaa. Maanta Garbahaarey bay joogaan. Aragtidan oo kale oo Villa Soomaaliya ka socoto baan u soo joognay, oo ayaga aragti ka gedisan oo ay qabeen oo Jubbaland xaq u lahayd ay ku yimaadeen.
Maanta inay mar labaad waddadii ku noqdaan oo ajanda guruub leeyahay ay xambaarsanaadaan, waxaa lagu macnayn karaa garasho xumo ma haysee, inay dan shakhsi inay ka doorteen dantii ummaddii ay wax u matalayeen. Haddii dan shakhsi la aadayo, maanta annaga hoggaanka Jubbaland cid nooga fursad badan ma leh shakhsiyad. Haddii maaragtay dan shakhsi wax loo aadayo, intaan rabnana ku joogi karnaa, dhaqaalana waa ku samayn karnaa, laakiin mid ma aha mid guud oo na wada anfacayso, waa mid shakhsiyadeed weeye. Marka waxaan odhan lahaa, ka hara danta shakhsiga, ixtiraama xeerkii iyo sharciyaddii aad ku dhaarateen, ixtiraama deegaankii laydinka doortay oo mandate laydinka soo laydinku sharfay. Oo adinkoo maanta suudad qurqurux badan wata baad garoonkaa ka degteen, ummadda idin dooratay. Kadib markaa saldanada aad halkaas lidiin wakiishay. Marka maantana waxaad daba socotaan waa dana shakhsiyadeed. Waxaa ka markhaatiya hadba waa qofka shakhsiyadda ka shaqeynaya waxaa lagu gartaa waa gurguuraa. Maalinba waxaad moodaa inuu maaragtay waddo kale yuu gelayaa. Shalay ninka halkan lagu ogaayay maanta xaggee joogaa? Maanta wuxuu joogaa halkaas. Haye, maalinta dambena halkaas lagu ogaayay, xaggee joogaa? Halkaas. Marka qofka danaha shakhsiga daba socdo taas weeye. Danaha shakhsiga ha laga haro. Halkaanu sabab loo dagaalamaa ma jirto. Ciidamada qaranka waajibaad bay leeyihiin. In dana siyaasadeed loo adeegsado sharaf darray ku tahay, meelna kuma gaari karaan, sharaftooda ciidannimana waa ku lumi. Waajibaad khaldanna cidna lagama qaato. Waa ilaaliyaasha xeerarka dalka ay ku dadka ku heshiiyeen. Qaar baa yidhi, war waajibaad khaldan idinkama qaadanayna ee haddii aad maaragtay noo dirtaan annaga kama yeelin, cid aad usoo dirsanaysaan usoo dirsada. Oo maanta sharaf ku nool Kismaayay joogaan, Baardheere, meel walbay joogaan. Marka waajibaadka khaldan ha qaadan. Qofka kuma laha, Ilaahay baa ku leh. Dal baad wada leedihiin, dan baa idinka dhexaysa, xeer baad ku wada joogtaan. Asaga kuma addoon alle marba meeshuu rabo danihiisa ku fushinaa ma jirto. Danaha ummadda iyo calaamadda kugu xiran oo qaran oo Jenaraal Lubaad baa yaqaana, waxaa lagu magacaabaa calaamadda jenaraal maxay halkaa lagu xirtay tambileeyadaas qaranka ilaali. Laakiin qof dantiis iyo ajanda asigu uu leeyahay oo ama uu rabo inuu xukunka ku dheeraysto, ama uu rabaa inuu qof ku necbaado, qofna ku jeclaado, ama uu gruub ku waxayo, ha dabagelin. Waa idinkaga digaynaa. Annaga gobolkan deganaashaan ka rabnaa dhammaan Jubbaland. Waxaana ku wada noolaan karnaa wixii bulsho ay ku heshiisay oo jira, heshiisyadeenna bulsho oon ixtiraamno yaan ku wada noolaan karnaa. Xaaladda gobolkan ku sugan yahay Gedo, guud ahaan dalkoo dhan dib u dhac baa jiro, waxba lagama qaban kara. Laakiin gobolka haddii masaa'ibtii rabaanigaheeda ugu dambeysay oo dhacday, saddexda buundaba midna waa dhaawac, labana way jabeen. Maanta dadka gobolkan waxaan wadnaa qorsho buundooyinka lagu dhisayo oon caalamka la kaashanay nimankan awood u weyn. Waxaa jira guddi bulsho oon aqbalnay inay bulshada contribution ka aruuriyaan iyo annagii iyo wasaaradihii iyagii oo maalin assessment la sameeyey. Waxaa jira qorshayaal kale oo mashaariici waddooyin kuwa lagu xaynayay. Ummadda reer Gedo maanta, dadka eliitka ah oo wax garanaya oo ka fikiraya noloshooda iyo dadkooda, waxay dani ugu jirtaa shakhsiyaad interese iyo ajandooyin guracan wata intay dabageli lahaayeen inay danta guud aqbalaan, gacan siiyaan. Gobolkan uma dulqaadan kara elboor laga xiro, waddo loo istaago iyo mushkilad la waxeeyo. Wax baan la tacaalaynaa, tabar ma jirto. Annaga inaan amnigaa wax ka qabanno, caalamkan uu nagu gacan siiyo halkaas wixii nimada iyada aanu ka waxayn karnaa aan samayno. War dadkiina doorta unaxa oo ka daaya, ka daaya waxaana shaqaynaynin, ka daaya. 23-ka wasaaradood oo Jubbaland oo sharcigu u ogol yahay inay dalkan ka shaqeeyaan oo ka shaqaynaya, dhammaan howlwadeennadooda gobolkan ku sugan. Waxaad abbaaraysaan maamuladii. Haddaad maamulada cinqilaabtaan oo ciidan ku cinqilaabtaan, haddee dhammaan adeegga bulshada meesha waa ka baxaya, adiguna waxba uma keeni kartid. Haddaadse ciidan wax ku qabato, sharciga meel dhigto, intee ku haysan kartaa weeye? Maxaad ku faa'iidaysaa inaad ciidan iyo bulshada iska horkeento?
Ka daaya dadka reer Jubbaland, ha difaacdeena nidaamkooda, geedi socodkooda bulsho, horumarkooda iyo amnigooda.
Qodobka u dambeeya ee aan ku qaadaa dhigi doono wararkeena maanta waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqashadiisii labaad ku tagay Addis Ababa inta uu xilka hayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Socdaalka wuxuu yimid xilli Faransiiska uu ku burburay galbeedka Afrika, iyadoona hadda uu Faransiiska soo bandhigayo xoojinta joogitaanka gobolka si uu usoo celiyo wejigiisa Afrika. Ka hor socdaalka waxa uu Macron la kulmay madaxweynaha Jabuuti oo uu ka helay warbixino xaaladda gobolka kadib booqashadiisii uu ku tagay caasimadda Jabuuti, halkaasi oo martigelisay saldhigga militari oo Faransiiska uu ku leeyahay gobolka. Faransiiska ayaa 6dii sane u dambeysay si la arki karo sare u qaadaya xiriirka Itoobiya, wuxuuna Abiy Axmed oo wajahaya xaaladda siyaasadeed oo gudaha ah muddo dheer helay waqti uu u baahnaa Faransiiska sabab la xiriirta awoodda diblomaasiyadeed ee Faransiiska, waxayna caawisay maamulka Abiy Axmed. Mid ka mid ah waxyaabihii uu dambeeyey waxaa ka mid ah wuxuuna Faransiiska ka hor istaagay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey soo saaro go'aano ka dhan ah Itoobiya muddadii lagu jiray khilaafka ka dhashay heshiiska badda ee Abiy uu la galay Somaliland. Hadda Faransiiska wuxuu udub dhexaad u yahay hirgelinta doonista badda ee Itoobiya, iyadoo mid ka mid ah ujeedooyinka socdaalka Addis Ababa ee Macron ay la xiriirto sidii loo dhisi lahaa awoodda ciidanka badda ee Itoobiya oo hadda diyaarsan, kuwaasi oo sugaya tababar iyo qalabayn. Wuxuuna horay Faransiiska usoo bilaabay sanadkii 2019kii uuna dhisay ciidanka badda Itoobiya oo aan lahayn wax bad ah, balse doonaysay inay soo gasho biyaha Soomaaliya. Hadda wuxuu arkayaa Faransiiska in la joogo xilligii ciidanka Itoobiya la dhexgeyn lahaa badda, wuxuuna suuragal ah in tababarada khibradda wadaaga ah lagu bixinayo biyaha Jabuuti. Guud ahaan halkaasi kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.